Wiilkayga qabrigiisii baan kor taaganahay. Wiilkaygu waa 24 jir, ma curanin, curadkaygii buu ahaa, indhihii baa layga riday. Hooyo dulman baanahay, cadaalad darraan tirsanayaa, cadaalad darraan tirsanayaa. Hooyo Soomaaliyeed oo dulman, wiil ay aan dhalay ayaa layga dilay, Xamar baa laygaga dilay 2026 bishii labaad 28-keedii, habeenkii ay Sabtida ahayd ayaa laysoo wacay. Waxaa laygu yidhi, "Hooyo, wiilkaagii wuxuu saaran yahay dhagaxa Digfeer buu yaallaa," baa laygu yidhi. Markii baan soo cararay, Boosaasaan joogay, Garow waan imi, diyaaraddan ka soo raacay, Muqdishoaan imi. Markii aan Muqdisho imi, waxbaa laguu baarayaa hooyo, raggii waa laguu hayaa, afar nin baa kuu xiran baa la yidhi. Afartii nin waa lay tusay, afartaa nin baa kuu xiran baa la yidhi. Sawiradoodii baa lay tusay, anigu iyagii ma arag, la iima geynin, dowladi ima qaabilin, la iima iman. Cadaalad darro ayaan tirsanayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena Soomaaliya, madaxweyne, hooyo dulman baanahay, cadaalad darro tirsanaysa. Madaxweyne, cadaalad baan u baahanahay, waa la idulmiyey. Madaxweynahaygii baa tahay, dalkan iyo dadkan ninkii u dhaartay ayaa tahay. Wiilkayga, madaxweyne, Qadar isagoo jooga adaa dalbaday, raggii aad dalbatay ayuu ku jiray oo qaranka Soomaaliya u shaqaynayo. Waxaa habeenkii dambeeta layleeyahay wiilkaagii raggii dilay dhianeegii caawu imanaya, berri buu imanaya, caawu imanaya, berri buu imanayaa. Wakhtigii baa layga lumiyey. 33 habeen markay igu dhaceen oo wiilkaygii tallaagadii Digfeer uu ku jiro, oo aan caddaymaheedii hayo, oo fiidiyoyadoodii hayo, oo wiilkaygu Telegaraamka yaallo, oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay wada aragtay, ayaa waxaa la igu yidhi intii la isoo wacay maalintii ay ahayd Isniintii baa la yidhi, "Talaadada haddaadan qaadan, meydkaaga bannaankaan kuu dhigaynaa." Oo meydkayga soo baaritaan iyo cadaalad iyo sow ma u sugaynin? Sow nin sarkaal ah oo qaranka usoo shaqeeyey maaha? See la ii siiyaa meydka? Xaggaan geynayaa hooyow? Magaalada Garow waana ku aasannay. Hooyo dulman baanahay, cadaalad darraan tirsanayaa, cadaalad darraan tirsanayaa. Wiilkayga qabrigiisii baan kor taaganahay. Wiilkaygu waa 24 jir, ma curanin, curadkaygii buu ahaa, indhihii baa layga riday. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa cadaalad in la ii keeno.
Hooyo Soomaaliyeed baa ahay, curidkaygii uu ahaa, indhihii baa laga riday bay hooyadan isticmaashay ereygaasi. Hooyadan saa u murugeysan, qof kala dilayaa waaye, qof ciidan ah, sargaal ah baa la dilay. Haddana saas ay tahay, wax cadaalad ah ma aysan helin. Hooyada iska daayay, ninkii sargaalka ahaa ee lagu xadgudbay ee la dilay, isagu naftiisa wax cadaalada muusan helin. Waxay ugu soo dhacday mamahda ee nin dhintay kabihiisaa karoon, qof hadduu dhintay kabihiisaa karoon la sheegi jiray wey. Ninka dhannaa ee tababarka haystay ee lagu tashan jiray ee sargaalka ah ee lagu xadgudbay ee la dilay, maanta cadaalad baa loo raadinayaa. Sababt maxaa waaye? Soomaaliya hal baa ka jirtaa, saa aniga u arkay weye. Soomaaliya qofka markuu qof dilo, markaas magac markaas unbaa waxuu leeyahay un hebel, hebel ma qof buu dilay horta, hebel ina hebel buu dilay, ina hebel buu dilay, ina hebel buu dilay aa la dhihi. Qofkaas baa wuxuu yahay qof dowladda ay ixtiraamayso. Waa qofkii dhiigya cabka ahaa, waa qofka dadka soo leeyay, waa qofka arxanka darnaa, waa qofkii la rabay inay cadaalad qabato. Soomaaliya waa la is xukumaa, maxkamadaha waddan ku yaalla. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku taallaa. Maxkamadaas yay xukuntaa? Dadka maskiimaha ah oo keli ah. Haddii aa aragto Soomaaliya qof maxkamad la keenay, qofkaas waa qof maskiin ah oo la keenay, maaha la dilay oo lagu fuliyey. Dadka inta badan Soomaaliya maxkamadda la hor keeno ee taleeshiito uu micnaha xukumo, wallahi inaa been idiin sheegin, laba qabiila u badan. Inaa aragto inay kalma ushi dib ugu laab taleeshoota dadka uu micnaha xukumo, laba qabiila u badan, weliba hal reer u badan, reerka Raxweynta la yidhaahdo iyo reerka Jareerweyne la yidhaahdo. Labada qabiil ee Soomaaliyeed baa u badan. Iskama dhahay oo waxa anigu iska dhahay ma ahan, laakiin way u badan yihiinba. So marka dadka maskiimaha ah ayaa macnaha soo wataa. Soomaalida xukumaada maskiin ayaa maskiin la fuulo leh. Aynoo ereygaas aan isticmaalay aan dhaha labada reer baa u badan, waxa laga inuu haal iga soo laabto la yidhaahdo War wiilkan yar ee dhalinyarta ah maxaa ku kalifay in maanta uu saa u hadlo? Waay uu qabiilka u liidaa? Sidaas ma aha. Raxawiintu ama qabiilka soo Soomaalida aan dhahba, waxaa ku jira dad danyar ah, dad waxaa ku jira maskiimo ah, dad waxba haysa. Ninka maanta lacag haysta ee taajir ah qabiil uma baahna. That fucking qabiil uma baahnaba, wuxuu yahay qabiil ma lahan. Laakiin yaa qabiil u baahan? Ninka danyarka ah. Yaa la xasuuqaa? Qofka danyarka ah, qabiil kastoo kasoo jeedo. So marka wiilkaas hooyadana ay dhashay waxay u baahan tahay cadaalad in loo sameeyo. Haddii ay tahay nin laandheeraa dilayna, ha loo sheego, waxaa la dhaho wiilkaadii nin laandheera ah oo hebel hebel ah baa dilay, looma diliyo ogaanteeda loo hal dhaho nabadaas. Bal qanaacadaas baa ku tagtaba meeshuu ilaah la geeyba ay ahayn. Soo maahan? Cadaalad bay u baahan tahay. Waa hooyo curadkeeda la dilay. Bal adigu sawiro, adigoo hooye ah ama aabba ah, curadkaada la dilay sawiro. Qofkii dilina arkaysa uu ka hormaraya, waxba aad dhihi karin macnaha sawiro ilaa is leedahay dowladda waddanka jirtaa. Ha tusaale, dhacdo foolxun baa hadda kahor Muqdisho ka dhacday. Nin baa xaaskiisa dilay, sida Cali la yiraah. Aabbihii gabadhaa dhalay, gabadhiisa oo meydkeeda fridge ku jiro baa intuu imaaday buu dowladda la hadlay, warbaahintuu la hadlay. Wuxuu dhahay: "Anigu waxaan u hogaansamayaa sharciga dowladnimo ee jiro ama Muqdisho ka jiro. Ninka gabadhayga dilaha la iisoo qabto. Ma raadsanayey, ma diliyey, wiilkeyga ma raadsanayey, wiilkeyga ma diliyo, laakiin waxaan rabaa dowladda in intay ninkaa iisoo qabato, maxkamada la ii hor keeno, ninkaa la ii xukumo, dowladda iyadu ay disho." Bal ninkaa ilaa intuubuu hoggaansamay. Ninka maanta adiga walaalkaa dilay ama adiga wiil aa dhashay dilay, 20 jir aa arkaysaa, intaa qori qaadataa dili. Wayna diinta way ogoshahay qofka adiga ku xadgudbo inaad ku xadgudubto, adigana dembina kuma lahan. Haye, ninka waa lasoo qabtay, maxkamadaha la saaray, waa la xiray, ilaa hadduu yaallaa. Maalin kastana dad maskiimaha inti lasoo qabtaa la iska xukumay. Nag baa laga dhigay dadkii maskiimaha ahaa Soomaaliya, nag baa laga dhigay dadkii danyarka ahayn, hooyooyinkii maskiimaha ee danyarka ahaa ee daruufasnaayeen ee waxba aan haysanin ee ilmahooda intay qalad dar sameeyeen baa inta liska xiraa liska dilaa. Kii dambiyadii weyn, ficilada weyn geystayna wuu iska xiran yahay. Ninkii xaaskiisa dilay oo uur leh baa maanta xiran. Ninka maanta ninkaa dilay baa maanta iska joogo. Mursal wiilka yidhahda, ninka walaalkii curyaamiye maanta joogo, naag lagu daro, ilmo dhalay. Haye, which kind of micnaha sharci oo jira Soomaaliya? Sharciga noocaas muxuu yahay? Ila sharciga dadka maskiimaha qabanaya muxuu yahay? Dadka maskiimaha ahaa, wallaahi hadday dadka habaaraan waa bis Soomaaliya. Marka cadaalad la-aanta wax u keeniyo, waxa dhafoorka u keeniyo, waxa laisku dagaalayo wax kale ma ahan, dadka maskiimaha ama ku taagsanaa. Soo marka dowladda waxay ku qasban tahay haddii xalaal ay maqlayso, dad badan baa xitaa dambiye goynba galaba u xareysan aysan dilin, wiilkii gabadhan ee dhashay dadkii dilaa loo soo qabto, bal wax un ha lagu sameeyo. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, saaxib yaal, ama muuqaalkan muuqaalka ay kulmayno, anigoo Masraaya waxaa idinka tegayaa sidaayo amaan Allah.